Waxay leedahay gole deegaan bay leedahay oo lasoo doorto, reer Boorama soo doortay. Maayar bay leedahay reer Boorama soo doortay. Reer Udufaagna aad iska sheekaynaysaan iyo Saaqna meesha maba joogaan, kamana taliyaan. Wadada cidda marsiisay dee safeega jeexaysayna, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, waa ninkii maayarka magaaladu ahaa. Bal niyo arrinkaa in lagu noqdo ayaa loo baahan yahay uu cadde, waayo qofku haddii laga gardaran yahay, aragtiday doontaa aaminsanaatay, haddii laga gardaran yahay xaq bay u leedahay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, in magdhow la siiyo lana xaal mariyo wixii ku dhacayna, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, laga xaal mariyo oo dee sidii uu ahaan jiray waxeeda loo celiyo. Laakiin haddii imika matalan gurigaa gubtay ee u dambeeyey, haddii uu dee arrimo qoys amba maaragtay wax gudaheeda ahaa amba guriga laftigiisu shoor qabsaday, dee in kolba wixii walba meel loola cararo waa dembi. Marka inagu hadda taa kama hadli karno. Midaan rabayna wax
Maya, jaylan, inaadan Ilaahay intaad isku xidho, inaadan Ilaahay intaad isku xidho, gabadhii waa lagu xidhayaa baa la yidhi, magaaladii way ka carartay, taliyihii booliska ay soo wacay bay tiri, gurigii mar labaad la gubay weeye. Waddooyinka aan nidhaahnaba iyo gurigii hore iyo aan nidhaahnaba waa nasiib iyo calaf. Tan imika taagan Ilaahay baa ku arkayo naftan iyo neeftan ku geliyey, in la yidhaahdo gabadhii waa lagu xidhayaa ay cararto oo ay tirahdo taliyihii boolis baa i soo wacay oo meheradeedii la gubo. Inaadeer, ma intaasoo dhan way kulmeen miyaa?
Maya, laakiin gabadha maxaa lagu haystaa marka hore? Iyada maxaa dhacay?
Awdal State bay u heestaa, u ololeysaa, kamaradaha ka muuqataa, u soo fadhiisataa oo aan qarsanba.
De markaa in Awdal State qaladaadkii ay dowladda samaysay Laascaanood, waxay dowladda ka samaysay baan ogeyn. Markaa qolo kaloo iyaguna meelaha mare la wareegaya markaa magaalada kusoo dayna oo dadka lagu sii dhex daayo oo aragti noocaasa faafinaya oo dadka, maaragtay, maxaa la dhahaa, isku diraya, qasab in la qabto oo la xidhay wey. Weliba anigu taa waan aaminsanahay, waana cad, maaragtay, meel la kula dhuuman maayo.
Dee kiiskii marka waa dhammaaday.
Laakiin ii ii kaadi Dee ii kaadi horta, inaad ii kaadi.
Waa qodha xerada ku rey.
In la qabto oo la xidho wey weliba, ma garat? Laakiin midba meesha taalla, waxyaalahan kale ay sheegaysa, guri baa la gubay, maxaa la guriga waddo laga jeersiiyey, si gaaraa loo eryanayaa, kanaa dhacay, kanaa dhacay, xaq looguma leh. Qofka haddii wax loo haysto, dacwad loo haysto, waxa xaq loo leeyahay inta waaran loo soo jaro, cadaymihii la keeno, maaragtay, maxkamad laga soo saxiixo, qofka siduu sharcigu yahay markaa, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, si sharciga maxkamad loogu qaado. Teeda labaad, aragtidan iminka aad iyadu aad leedahay gabadhaasi oo anigu kuma arag weligii iyadoo meel fadhidana ma aragu, maaragtay, ololaha ku jirta. Laakiin haddii arrinkaasi dhab tahay, qofku laba shay inuu ku adkaysta wanaagsan. Qofku hadduu Somaliland kasoo horjeedo, uu caddayso Somaliland ma rabo, Somaliland baan rogayaa, de sababaad, maaragtay, maanta, maxaa la yidhahdaa, magaalooyinka intaad kusoo dhex dayso atraas ha joogo, ha ku noolaado isagoo Somaliland rogaya, adduunka dowlad yeelaysaa ma jirto. Somaliland baa mar weliba Muuse Biixigana markii aad Laascaanood aad soo gelayseen, asxaabtan sheegaya baa sacabka idin tumayeen oo waa idin soo dhaweynayeen, oo deetana wixii laga dhexlayna waa la ogaa, iyagoo lale waa dad deegaankee sii daaya, aragti kasta ha qabaan, laakiin wixii laga faa'iidana waa la ogyahay. Marka in tiyo kale in la sameeyo qalaadaad noocaas mar labaad soo noqda, absolutely wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in laga digtoonaado, waa in qof kastoo aragti faafinaya.
Marka xoog baa lagu haysanaya Wey, marka xoog baa lagu haysanaya. Somaliland fikirkeedu iyo dowladnimadeedu waa xoog. Kaan rabin waa la dilaya, waa la gubaya.
Walaalow, Ii sheeg bal adigu dal aad intaad tagto adigoo aragti ka aragti, maaragtay, orda inta Jabuuti dhex istaagto, bal waxaad tirahdaa nin Soomaaliya tahay, orda inta Jabuuti dhex tagto amba aad war xataa meel kale iska dhaaf, orda intaad Laascaanood tagto maanta waxaad tirahdaa bal waxan yaraa odayaashu sameeye waaba kasoo horjeeda oo duminaya oo adoo dadku faafinaya halagu In habeen madow lagu dilaa suurtagala.
Okay, waa sax, waa sax. Su-aashii u dambeysay Ma su-aashii u dambeysay, marka hal mar su-aashii u dambeysay, marka SNM inay jabhad noqoto, dalka soo weerarto, dabeedna lala dagaalamo, dalku burburo, diyaarado iyo halaagii wixii meesha ka dhacay, dowladdii way ku saxsaneed, soo maha?
Marka inaad Dhowr iyo sagaashankii, 30 sanaa dib inoo celisay.
Dee waxaad tiri waa dowlad adduunka samaysaa ma jirto Soomaali odhan in in fikrad qaldan la faafiyo oo jabhado iyo halaag iyo waa in la iska qabto oo Laascaanood wixii ka dhacay Baan ku cibro qaadanay.
Ii Maya,
Soo dowladdii Siyaad Barre markii jabhada hubaysani soo galeen in layska celiyo oo dalka laga difaaco oo beerka laga garaaco way ku saxsanayd, soo maaha?
Dowladdii Siyaad Barre waxay samayn karaysay way samaysay. Waxbay iyada dhibta ugu weyn ay geysatay waxay ahayd uun dad shacaba intay guryaha ama meelaha qaxoontiga uga daba tagtay inay ku layso iyadoo isir u raadsanaysa.
Oo Safiya Tusmo iyadu waa military miya?
Taas way dhiba iikaad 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 damaya, iyadu waa qof activista saad sheegtay imka, qof activista oo microphone wata oo media fadhiya oo olola iika hayana ha oo olole ku jira oo meel fadhiya.
Bas aniga su'aalahayga waa dhammaadeen oo wado marka raalli ah microphone.
Waa saad adigu sheegayso, anuma caddayn karo middaa, ma arag, laakiin haddii ay saa aad sheegayso waxu jiraan, qof activista ay tahay oo olole ku jira oo calan la ordaya oo media fadhiya, dee absolutely la qabto waa loo baahan yahay. Berigii Siyaad Barre SNM way ka aragti duwanay dowladdii meesha haysatay. Dee caana laysuma lisinay, 10 sana la dagaalamayay, kiinay roon baa reerka u hadhay. Dhibaatada ugu weyn ee dowladdu geysatay wax kale ma ahayna dadka shacabkaabay dulaysa. Marka intay nimanka waa yani waa dowladdii caanka ku ahayd, dee dowladdii intay ka soo boqdo meesha jabhaddu fadhido inay reeraha miyiga ay maaragtay gubi jirtay oo xoolaha iyo dabka iyo dumarka ay dab qabadsiin jirtay. Taas way dhibaatada ugu weyn iminka ilaa dowladda Siyaad Barre ee lagaga cawda. Laakiin jabhad 10,000, 20,000, 30,000 oo wiiloo ku dhintay ciidamo isma weydiiso, oo niman qori wata oo dagaalamaya haaya. Marka imikadan laftigeedana amba Berbera ha noqoto, amba Boorama ha noqoto, amba meel kale ha noqoto, inuu Somaliland mar dambe qalalaasa ka dhaco oo dad la yidhaha la soo daayo aragti kala Somaliland lidi kuwa, absolutely maaragtay maxaa la yidhahdaa wax loo baahan yahay maaha. Dhinaca kale, haddii gabadhaasi qalad uu ku dhacay oo laga gardaraa oo gabadhaasi waxaad sheeg xataa iyadoo aragtidaa qabta, xataa gurigeeda xaq looma le in la gubo, gurigeeda xaq looma le in la dumiyo, in dhibaato gaara loo geysto xaq looguma leh. Maaragtay maxaa la yidhaha, ma joogno 1901-dii, ma joogno xilligaa dadka la iska maaragtay maxaa la yidhaha dictatoriyaddu jirtay. Qofka haddii uu dacwad lagu dowladdu dacwad u haysato, ha la soo qabto, maxkamadda ha la geeyo, dacwadeeda ha lagu ogo. Haddii lagu waayana ha la sii daayo, haddii lagu helana maaragtay xabsiga loo taxaabo. Marka labada wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin sheekadan kale dhalinyarada kale ay wadaan ee dee idinku iyo maaragtay Xaaji iyo dhalinyarada kale asxaabta reer hebel ha kacaan oo ha iska celiyaan, waa iska fahmaynaa waxaas, sheekadaa waan fahmaynaa. Marka waa halkii odaygii taliyihii Soomaaliya kun jeer haddaad alxamdulilah wax ku heshay doorka taas ku helayda. Marka waxaa idin leeyahay inaadan aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin. Marka waxaan leeyahay marka inaad Laascaanood baynu isugu soo noqonaynaa, doorashadu hayna dhaafto.
Waa iga qodaysa wallaahi.
Laascaanood baynu dib isugu soo noqonaynaa, doodo qurux badan bay noo bilaabmi doonaa adigu sanadka cusub. Bal halkaasaynu markaa mar dambe iska wareysananaa sidii Laascaanood gacanta dib loogu soo celin lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Marka inaad aad baa idin salaamaya dhammaantiinna, waad mahadsantihiin.
Waa mahadsan tahay. Soo dhawow dee, ha dhicin horta, aan anaguna wax yar kondharaahaya ee waa ku soo dhaweynaynaa muudga. Hal mar aan halkan ka yar qaato amiiraday British UK.
Haa, ku soco, waa yar mashquulsanay
Ah, thank you, thank you, thank you, thank you. Kow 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 kow. Waxa niyow su'aalo badan baa isweydiin leh markaan ka saarno caadifadda iyo emotionka. Aad iyo aad. Kiisku ninka la yidhaha Jailaniyow, waxaan ka hadlayno ama anu aan ka hadlay specifically waa dowladnimada. Dowladnimadu ma aha sida aad rabto oo qofku uu keligii yani beel ahaan iyo qofkaa talada gacanta ugu jirtaa sida uu doonaya maaha dowladnimo. Dowladnimadu waa heshiis bulsho, waa wax bulsho ku heshiiso oo isku afgarato oo xeer ka dhigato, dabeedna la dhaqan geliyo. Eeg, gabadhan waxay tidhi taliyaha booliska ay soo hadlay, ila soo hadlo oo i handaday oo ii hanjabay. Hadalkaas maxaa marka miisaan u yeelaya? Xildhibaanka haddeer xidhan buu haddeer ka hor wuxuu ku yidhi af buuxa, shaadh ku la-eg baanu kuu talaynaa, fagfagtaadaa badatay. Balad hadalkaa u fiirso Jaylaaniyow, ilan ma aha dooda in qofku uu ka dhex arko uu nin reer hebelaa hadalkan le moogtahay.
Hadalkii uu yidhi ee uu weliba soo gudbiyey Maxamed Abiib maanta ma u xidhan yahay? Maxamed Abiib baarlamaankii baa la horgeeyey, wax eed ah oo ay arkaan 82 nin waa arki waayeen. War ninka waxba laguma haysta yidhahdeen, sii daaya. So awood sheegashada uu ku xidhan yahay Maxamed Abiib ee ilaa hadda jeelka ugu jiro, ee loo diiday inuu Maxamuud Xaashi arko, oo loo diiday inuu musharax Ciro arko, oo loo diiday guddoomiye Xirsi inuu arko ninkan maxbuuska ah, oo xitaa xuquuqdii visitationka iyo in la arko oo xaaladiisa laga warqabo oo la waraysto oo lala hadlo oo xitaa loo diiday. Awood sheegashadaa weeye waxaanu ka hadlaynaa. Sharciga iyo dowladnimadu ma sida ninka aad qalbiga ku haysa isku haybta tihiin uu jecel yahayba? Excuse ma aha inaad ka haybtaadaana u samayso, alwaysna aad tiraahdo wax kasta oo dhacay, mid tagtay iyo mid joogtaba, always anigaa saxan.
Maya, maya.
Adigu marka ma qur-aankaad ku taa dee maya. Eg, statementkaagu waxa weeye su'aal walba adaa saxan, su'aal walba kaad la jirtaa saxan, su'aal walba kaad difaacaysaa saxan.
Maya, laba shay baad isku kay hoos dhigtay.
Qaladba ma jiraa taagan tahay. Waxaan xasuustay guri Hargeysa ku yaalla oo dee wikaadii aan dhammeynada.
Maya, laba shay laba shay laba
Guri waxaa jira Hargeysa ku yaalla oo ay ku qaylaan dadka madaxda ah ee xilalka haya, ninka la yidhaha Jaylaaniyow.
Siida.
Gurigaa magaciisa waxaa la yidhaha Gaaja Ma Jirto. Eg, riwaayadii Gaaja Ma Jirta miyaynu ku sheekaysanaa? Marka gabadhan taliye booliis baa soo handaday, maxaa kulan siiyey gurigeeda laba jeer in guriga Boorama waa magaalada intaa la ego 500,000 oo guri baa ku yaalle, maxaa keeda laba jeer loo gubay? Bal adiga su-aasha keliya iga jawaab, why specifically guriga Safiya Tusma laba jeer loo gubaya? Waaba intaa inaadeen. Marka Adiga waxa kaa mudan waxa weeye gabadhan in la eriyado oo la target gareeyo waa qalad, absolutely.
Okay.
Waaba intaa sharciga iyo systemka meesha ka jira. Waa run, anaaba kuleh waxay u ololeysaa Awdal State. Haddii sharcigan uu ka hor imanayo oo laleeyahay meeshan dowlad baa ka jirta, system iyo maamul goboleed ka go'aya, sharcigani ma ogola mana aqbalayno, dee soo xidh. Way carartay oo way ka tagtay, dee way tagtay, ma joogto. Laakiin ma in gurigeeda la gubaa? Ma in taliya boolis personal soo wacaa?
Maya, taa wanagii isku raacnay. Xaaji Ibraahimow, anigii ku yidhi gabadhaasi haddii aragti qaldan ay qabto oo maaragtay maxaa la yidhahdaa wixii dowladdan hadda xilka haysa qaladaadkii hore u gashay mid laag inay gasho diyaar uma nihin annaguna. Qof Somaliland kasoo horjeeda inuu maaragtay maxaa la yidhahdaa Somaliland gudaheeda intay hadda ka taliso haddana ku dhex maxaasho oo uu aragtidiisa ka fidiyo diyaar looma aha. Dhinaca kale waatan ku yidhi gabadhaas xoolaheeda in dowladdu waa lacalla hadday waxaa la sheegaya ay dhaceen, dowladdu haddii ay maaragtay dhibaato u geysatay xaq looguma laha. Qofkii dhibta u geystay iyada xoolaheeda dhibta u geystay hana la soo qabto, hana la xukumo, sharcigana ha la mariyo. Midda Abiibaad ii hoos gelisay, arrinka Abiib waa siyaasad, anigu ma ogi maaragtay maxaa la yidhahdaa.